Cabdisalaan ayaana soo wacay isaguna, ma arkaysa, jaaniskiisi uu qaadan doonaa. Idaacaddan qof loo diidaya haba yaraatee ma jiro. Alxaq liman sabaq ayaan ku dhaqaynaa. Haddii ma arkaysa macnihii xitaa macnihii waalidkayga uu yahay, haddii safka macnihii uu ku jiro lagama soo hormarinayo. Soo dhowow Cabdisalaan, maxaa ku daraysaa? Waana soo wacday.
Waa dhowahay macalin, muxuu ahaa, waana ku salaamayaa macalin, dhammaanna waa salaamayaa khiyaarta ku jirta meelay joogaanba.
Salaamullah.
Salaan kadib, horta Soomaalida waxbaa ka khaldan. Waxa ka khaldanna waxa waaye, hadda gabar baa hadlaysay, waa gabar anigu hadalkeeda hadda ima diirinayo, dee fakarkeeda iyadaa iskale, laakiin hal baan u sheegaya dadka, waxaan barayaa dimuqraadiyadda. Muxuu ahaa, hebel wax lagama sheegi karo, hebel isagu ma dooranayo, that's no way, taasu maaha. Qof fakarkiisa isagaa iskale, aniga fakarkayga muxuu ahaa anaa iskale, muxuu ahaa, qof aniga aan sharingi kulahayna ma jiro. Maxay ahay tay, anugu nabad iyo nololna ka mid maahi, taageerayaasha ninka la yidhahdo Farmaajona ka mid maahi. Xalay dad badan baa ka hadlayay, waan dhegaysanayey, oo muxuu ahaa sidii aniga aan masaajid galay, muxuu ahaa, kabala galay oo kale, sidii nin dambaabada oo kale baa qof walba uga falcelinayay. Marka waxaad ogaataan inaad idinku fakarkiina leedihiin, taageerayaashiina aad taageeraysaan Farmaajo waa idinku tixgelinaya, oo muxuu ahaa idinkuma haysta fakarkiina idinkaa iskale, waa idinku tixgelinaya, anigana kayga igu tixgelinaya. Midda kale waxaad tirahdeen muxuu ahaa, adiga miyaa dooranaya iyo waxaana ka hadlaysaana nonsense waaye, waxa nothing way. Muxuu ahaa, anigu maxay ahay fakarkayga anaa iskale. Doorashada haddii la gaarana Farmaajo waa la ogyahay, waa la soo tijaabiyey. Maxay ahay toy, waxay rabaan dadka qaarkiis inaan Xasan Shiikhna caayo, muxuu ahaa, Farmaajona ammaano. Farmaajo dhaliishu leeyahay waa la sheegayaa, Xasan Shiikh dhaliishu leeyahay waa la sheegayaa, maxay ahay toy, ra'iisul wasaaraha dhaliishu leeyahay waa la sheegay, qof walbaba wixiisa waa la sheegay. Qof wax loo hurinayo muxuu ahaa, qofna intii la qaato farta loogu fiiqi maayo, qofna intii la qaato wixiisa mustaqoyo la saari maayo, waxba lagama sheegi karo lama oranayo. Maxay ahay toy, marka anigu waxba ma qarinayo weligayna, anigu intaan qaatoy muxuu ahaa iskama sacbin. Qofkaan sacbinayo waa inaan ka arkaa wax ummadda dan u ah, xataa anigu tayda ayaana ka arkin, laakiin ummadda kale xataa wax u danaynaya waa inaan ka arkaa. Aniga waxaan anigu sidaydaba maxay ahay toy nin raadsada maahi, jagadoona maahi, alxamdulilaahi. Maxay ahay toy, anigu waxaan rabaa inaan free life inaan iska ahaado, noloshayda aan aniga aan xor u ahaado. Ma rabo inaan muxuu ahaa cidna hoos tago, mana rabo cidna inaan u shaqeeyo, laakiin muxuu ahaa xil baa iga saaranoo ummadda Soomaaliyeed wixii dibindaabiyeynaya inaan ka hadla xaq baan u leeyahay. Marka fakarkiina waa idinku taageerayaa, waa idinku tixgelinayaa baan leeyahay haddaad nabad iyo nolol tihiin. Aniguse maahay nabad iyo nolol, noqon maayo. Si kastoo aad wax igu sheegtaanna dhegtaa intay iga gasho muxuu ahaa intaan dhegta geliyo ta kala maxaa ka baxayn maayo. Maxaa ahaa waxaan muxuu ahaa iga dhaadhacaya maaha, yacni baan leeyahay, macnaha waxa iga dhaadhacaya maaha si kastoo u tirahdaa, sababto horeyna umaanan hayn nabad iyo nolol, haddana maahi, dib dambana u noqon maayo. Maxay ahayd toy, nasiibkiinaa qaadaysaan dee haddaad muxuu ahaa nabad iyo nololtii dadka ha khasbinina oo ha afduubinina oo ha ku khasbanina fakarkiina, ha iska dhaadhicinina inaad fakarkiina inaad dadka khasab kaga dhigtaan, ha ka dhiginina muxuu ahaa. Marka Farmaajo hadday soo tagto, Farmaajo waa nimaanu tolnahay, maxay ahayd toy, reerka ka dhashayna waa reerkaa ugu jecelahay, Soomaali bay ka mid yihiin. Muxuu ahaa, ka sokow waa nimaan abti u ahay oo islaan gabar hartiya dhashay. Ka sokow muxuu aniga reer abti reer bari baa ayaa Cismaan Maxamuud baa ayaa, isagana Cismaan Maxamuud baa hooyadii reer abti waa walaalihiis abti baanu ahaa, qaar baa Ciise Maxamuud dhalay. Waa nimaan qaraabo nahay, saasoo ay tahay, laakiin qaraabanimo ma shaqaynayso. Markii xaqiiqada iyo runta laga hadlo wey, qaraabanimo ma shaqaynayso. Waxaa shaqaynaya maxay ahayd toy, ninkaanu meeshuu wax u wado meel waddo saxa ma tahay, waddo saxa ma tahay mise ma? Haddaan ku celinaya sax maahan Farmaajo waddadu wax ku soo hagay. Haddaan ku celinaya, ama xanaaqa ama xanaaqina ama cirka u booda ama galgasha, who cares, waxba igama quseeyaan aniga. Anigu runtaa idin sheegay, haddaan reertiin reer nabad iyo nolol. Maxaan ku haysanaa kan Xasan Sheekh? Maxaan ku haysanaa? Waxaanu ku haysanaa meesha wuxuu ku hayo oo fashilka ah. Hadda fiiri matalahaan oo kale, hadda waxbaan idiin sheegaya. Xasan Sheekh madaxweyne ma yahay? Maya, maaha. Xamse ra'iisul wasaare ma yahay? Maya, maaha. Wasiiradu ma jiraan? Maya, maaha. Baarlamaanku ma jiraan? Maya, ma jiraan. Waa caddaynaya waana sababaynaya.
Xasan Sheikh dastuurkii lagu soo doortay oo Soomaaliya heshiiska ku hayd waa bedelay. Hadduu bedelay, muxuu ahaa, uu dastuurkii ku tuntoo bedelay, madaxweyne maaha de isaga wixii lagu doortay wuu bedelay. Muxuu ahaa, waxaan isaga uu mulmuluuqdayna dee wax Soomaali ka dhexeeya maaha, waa wuxuu isagu samaystay weeye. Wuxuu isagu samaystayna cid uu ku xukumi kara male. Xamse ma ra'iisul wasaare mise waa madaxweyne ku-xigeen? Dastuurkii la bedelay waxaa lagu qoray inuu madaxweyne ku-xigeen yahay. Wax uu yahay ma naqano, waa labeeb nin iyo naag. Macnaha qofka labeebkaa nin iyo naag wuxuu yahay lama yaqaan, inuu ra'iisul wasaare yahay iyo inuu yahay muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen, waxa uu yahay ma yaqaan. Meeshuuna iska fadhiya, nin ka hadli karana male oo oran kara muxuu ahaa kursiga anaa ku fadhiya, beel baana ku matelaa, maxay ahayd to beeshaan ku matelay, maxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Cid hadda qaadanaysa madax ku-xigeenka ayaa qaadanaya, wax qaatay lama yaqaan. Madaxweyne ku-xigeen baa lagu qoray, waa la bedelay, wakti hore baa wakti baa ka soo wareegay. Baarlamaanka dastuurkii lagu soo doortay waa la bedelay, muxuu ahaa lacag baa la siiyey, meeshii bay iska dhex fadhiyaan. Sharci maaha waxooda, waxay soo saaraana sharci maaha. Hadday berito dowlad kala timaadana waxay qoreen iyo waxay saxiixeen oo dhan for nothing waaye. Waa dib baa loogu noqonaya. Golaha wasiirada soo hartay, golaha wasiirada waa iska sacbiyaan, waa waxa hadda meesha iska dhafaya, waa loo yeeraa, waxbaa la marsadaa, waxay matalaan iyo waxay la joogaan. Asad Diyaana maxaa loo magacaabaya? Naf buu ka raadinaya. Xasan waa nafla caari. Deni iyo Xasanna way is yaqaanaan, wax hadda isbaranaya maa. Deni garow ugu tegey ninka la yidhaahdo Xasan. Xasan laba beri buu guri ugu xirnaa, muxuu ahaa staff buu ku wareejiyey, 2 days muxuu ahaa prison buu ku jiray, xabsi buu ku jiray Garowe markuu ugu tegey. Gedani uma tago, soo mayd arag inuusan u tegin. Waaguu u tegayey 2 days buu guri ku xirnaa, ma garata? Marka way is yaqaanaan. Waxa weeyaan intaa chance buu raadiyey. Waxa masaajidka uu ku kaadinayo oo baalkii waa masaajidku waa Puntland laba beri. Marka annagu waa ognahay dad madaxweyney u haystaan inuu yahay Xasan Sheikh, laakiin annagu waxaan ognahay inuu first uu yahay enemy of Puntland, inuu cadowgeeda koowaad yahay baan ognahay. Muxuu ahaa uu Puntland ku yahay Xasan, muxuu ahaa madaxweynena uma aqoonsanin. Maxay ahayd to beesha caalamkana Dani way isfahay. Anu Dani muxuu ahaa waa nimaanu ilma adeernahay, laakiin fakarkiisa ma taagsani. Hadda baltaalabka dad baa Farmaajo ka hadlay. Dani oo aniga muxuu ahaa dadhaan ii xiga, haddana isku fakar ma nihin, laakiin anu Puntland baan taageersanahay. Waxaan taageersanay maamulkaas inuu jiro, nabadda inay shaqayso, laakiin isaga isku ID iyo isku fakar ma ahin. Maxay ahayd to maamul muxuu ahaa su wax u maamulanayana muxuu ahaa nin ku taageersan oo ku sacbiyo. Anoo intaas hadda aan ka hadlayay meediyaha weli maaragteen anoo Dani buunbuunanaya oo muxuu ahaa fakarkiisa iyo maamulkiisa iyo waxyaabaha u qabtay khalad iyo saxba wuu leeyahay. Qofkuna markuu uu dad maamulayo khalad iyo saxba way ka imaanayaan. Doorashaduu qabtay waa good idea oo fikrad fiican uu keenay weeyaan, doorashooyinku qabanayay waxyaaba fara badan oo sidii la rabay anigu aan jeclaa inuu u maareeyana uusan u maarayna waa jiraan, waxyaaba anuu sidaan jeclaa u maareeyana way jiraan. Qofkuna sidiisa markuu shaksiga caadiga yahay buu dambaabayaa, waxuna samaynayaa, wax fiicanna samaynaya. Qof muxuu ahaa wax walba sulub ka ah ma jiro adduunyadan, qof kaamila ma jiro, qof walbana saas waaye. Laakiin Xasan kitaab buu maray, kitaabkii baana haya, waana qabanaya isaga iyo baarlamaankiisa, golaha wasiirada, waxa dhan kitaab bay wada qabaan, waxay ka dhaarteen bayna kulligood faraha kula jiraan. Mid fayowna male. Wixii wax ku darsadana wax kitaab qaba oo habaar qaba, haddaad wax ku darsa hadda wax habaar qaba aad noqonaysaa. Xasan habaar buu qabaa, waxa indhahan marba il muxuu ahaye marba gacan qabanayo, habaarkii baa marba gacan u laabaya, marba il u laabaya, waa habaaran yahay. Sababta wuu dhaartay, Soomaaliya oo dhan buu urtaabtay, wuxuu ku shaqaynaya qabiil iyo qoys weeye. Waxaasuna maxay ahayd toy shalay talo dalka inaan daacad u ahay, ummadda inaan daacad, waxaasoo dhan bay ku wada dhaarteen kulligood, dad wada kitaab qaba weeyaan. Marka waxay cunayaanna maxay ahayd toy kolay kitaabkan ama adduunkaa looga geynaya ama aakhiraa looga goynaya, laakiin ku badbaadi mayaan kitaabka intii la maro aan waxba laga soo qaadayn. Ilaahay waa daacanaya, waana u jooga. Anugu maanta markaan dhaarto wixii aan ka dhaartay haddaan faraha la galo maxay noqonaysaa? Marka Ilaahay waa ku sugayaa, maahan Ilaahay muxuu ahaa xisaabba, xisaabtu waa ku sugaysaa, ama adduunka ama godka ciriiriyana ha lagu xisaabiyo, ama adduunka jooga ama marba lug iyo gacan ha lagu laabiyo. Marka ummaddu xaqa iyo saxa waa waxaa soo hartay meeshii la yidhaahdo waxaa soo hartay.
Way Cabdisalaanow, su'aal baan ku weydiinaynaa.
Ha.
Dadku waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore madaxweynuu noqday, haddana ma arkayse macnihi madaxweynuu noqday. Teeramkii hore gabdhuhu dhoofiyey, ciidamada $100 qofkaan rabin iska baxuu yidhi, mushaarkuu kala tegey, wuu burburiyey dalka, ma arkayse qabiilaadkuu isku diray.
Sooyaalkiis waa la garanayaa. Cagsiga Farmaajo waxay leeyihiin ra'iisul wasaaruu noqday marka hore, markaas kadib madaxweyne noqday. Ra'iisul wasaare 6 bilood Xamar uu sifeeyey, Shabaab uu ka saaray inta badan meelaha ugu muhiimsan, macnihii golo wasiire oo isku xiran uu keensaday, isku tiim ah oo aqoon-yaano ah oo isfahamsan yihiin. Haddana madaxweyne markuu noqday waxay ku doodayaan 30kii sane ee ugu dambeeyey ciidan aan la dhisin ayuu u dhisay Soomaaliya, uu ku dhiiraday iyadoo beesha caalamka aan ogolayn in ciidan loo dhiso Soomaaliya. Waxay leeyihiin ciidamada mushaarkooda, dowladnimada, macnihii rajadii dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad ayuu macnihii soo nooleeyey, maxaabiistii dibadda xabsiyada ku jira keenay, yacnii dalka wuu hagaajiyey, ajanabiga ilkuhu ka siibay. Marka waxay leeyihiin sideebaa Farmaajo iyo Xasan isku mid ay ku noqon karaan? Nin ciidankuu laayey, nin ciidankuu dhisay. Marka maxaad ka dhihi lahayd taas?
Horta ciidanku dhiso, horta Farmaajo qabyo ninkii ogaabaa dhammaystira uu yidhaahdaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh bay hadhayd haysa, inkastoo qabyo waxba ka aqoon, wuxuu yidhahdaa qabyo nin og baa dhammaystira, wax saasu ku maamaahi jiray. Marka ninka la yidhahda Farmaajo ciidanka uu dhisayey wuxuu u dhisanayay Puntland iyo Jubbaland buu u dhisanayay. Way ka fashilantay mooyaane, hadduu soo noqon lahaa dagaalka koowaad wuxuu ku qaadi lahaa beelaha Hawiyena wuu watay oo iyagu ciidanka ka dhex qortay. Wuxuu doonayay Axmed Madoobe inuu ka takhaluso, markuu Axmed Madoobe ka takhalusana Puntland intuu soo jeedo inuu kaga takhaluso, laakiin ciidanka Soomaalinimo uma dhisanayn. Xaqiiqada iyo runta markii laga hadlo weeye, uma dhisanayn inuu Soomaali wax ugu qabto. Laba nin bay ishayeen, ayagu doonaya inuu dariishada kala baxo, iyagii baa kala hormaray oo dariishada kala baxay. Yaa xaqiiqada iyo been yaa lagu sheegay, dadkan iska sacminaya ha arkin. Marka xaqiiqada iyo runtuna taa weeye. Aniga Farmaajo been kama sheegayo, dadkuna way wada ogyihiin. Qofkii wax kala garanaya wey, waxaan wax kala garanayna de anigu waxba kama dhaadhicin karo. Waxaa soo hartay haddaa ay arrin aa ka sheekeynaysa oo meesha la yidhaahdo Caabud Waaq iyo Balanbale, Balanbale iyo Caabud Waaq dadaanu isku isirnahay baa degan. Muxuu ahaa farafaraynta haddii laga daawayo, aniga Cabdisalaam baa waxaan tegayaa meesha la yidhahdo Caabud Waaq, calanka Puntland baana ka tagaya, saldhigga ugu weyna Puntlandna waa ka asaasaya. Xaqiiqada iyo runta taas weeye. Muxuu ahaa iyo Balanbale kulligood waan tegayaa, calanka Puntland baana ka taagaya. Haddii edabdarrada la joojin waayo oo edabdarrada laga dayn waayo reerkaas, maxay ahayd, oo diyaarad baa nabdo kibirka la joojin waayo, waan tegayaa calanka Puntlandna waa Puntland bana Puntland difaaceedu Caabud Waaq iyo Balanbale buu noqon doonaa. Bal xaqiiqa iyo runta markii laga hadlo, haddii edabdarrada la joojin waayo, muxuu ahaa waa soo noqnoqotay, muxuu ahaa wax waa joogi weyday, muxuu ahaa wax Galmudug layaadana hawaday ka baxaysaa markii Puntland halkaa saldhigiya ka samaysato. Waxaa anaana ka taagaya Cabdisalaam, Deni u mari maayo, meel kale u marayo. Muxuu ahaa dadkaas, muxuu ahaa ma ahan annagu dadkan shushubkaa ma nihin oo muxuu ahaa laysu keeno oo laleeyahay Irir Samaale iyo kidaa kidaa iyo annagu beesha Daarood haddaan nahay, maxay ahayd odayga Daarooda wuxuu ku duugan yahay buurta la yidhahdo Daala agteedu ku duugan yahay oo bari buu ku duugan yahay. Habartii xataa Dambuur Allahu naxariistay meeshii ku duugan. Maxay ahayd oday Kablax beelayaa kuwa Qarna agteeda buu ku duugan yahay. Maxaa dadka ma nihin annagu hadda raadinaya. Abgaal baa waxaa lagu leeyahay wuxuu ku duugan yahay meesha la yidhahdo Shiikh, meeqay jirtaa? 1000 kilomitr ba nin Abgaala lagama helo halkan. Abdaalo magaca xoogaa magacii u dhowaaday lama yaqaano cid uu hataa meesha qabriga xataa 2000 oo sano ka hor qabriga waxaa lagu leeyahay baalki Irir Samaale xaggee ku duugan yahay? Bal noo sheega meeshuu ku duugan yahay. Shushub mani annagu dad is usirabana waana isu dhaqanaynaa, mana dhacayso intii la qaato waxaan la samaynayo. Dad baa la rabaa haddaa dad la raadinaya, reer hebel baa nahay, ilmaha Samaalaan nahay, ilaa Oromo loo yeertamay, Oromaan nahay, Keeraan nahay. Shushub waxaa laysu keeno qadaadweyn oo aan waxba macnaa lahayn oo waxba dhiilhaan ka bujin karin oo muxuu ahaa sida loo noolaado. Qofku bini aadanka waa inuu garanayaa sida loo noolaado, sida wax dil way yaqaanaan, laakiin sida loo noolaado ma garanayaan, ama bini aadanka kale loola noolaado. Maxay ahayd dadkaasu deris bay yihiin, muxuu ahaa deegaankoodii weeye meesha muxuu ahaa maalin walba lagu hujuumayo. Waa imaanaysaa Puntland, saldhigyada ugu waaweyn bayna ka samaysan doontaa. Muxuu ahaa kaarayaasha Gaalkacyo yaalla iyo kuwa muxuu ahaa Caabuduqa waa loo qaybinayaa, Balanbal baa laga samaynayaa. Haddaba dhulka Mareexaan qaar baa Puntland ka mid ah, waxaa ka mid ah degmada Saaxo la yidhaahdo oo weliba Puntland way ka dambaysay dhismaheeda, maantana magaalo weynaata weeye. Weerdhac reerka reeraha ugu waran adag reer ka mid ah baa degan Saaxo, kuwa kalena waa ku dari doonaa haddaan noolnahay insha Allah kariim. Marka digniintii warigii ugu dambeeyey baan siinaya oo ah Haddaad joojin weydaan waxaan aad qoryoqoryeynaysaan oo xataa gabdhaha maatada uur kula allaynaysaan, gabdhuhu dee rag bay la dhasheen. Muxuu ahaa dadka ay ka dhasheenna ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Gaarisay degan yihiin. Muxuu ahaa dadka degan weeyaan. Muxuu ahaa maatadooda ma layn kartaa, gabdhahooda uurkala birmageydadana ma layn kartaan. Muxuu ahaa haddaad idinku intaad muxuu ahaa dadka dilkiisu uusan xaggiina qiimo kala hayn, dadku uusan qiimo kala hayn, annaga dadku qiimo noo leeyahay. Muxuu ahaa 100 nin waa noogala qayb, 100 nin waa nooga qaybo bantay gabadha uur kale oo la dilayo. Marka taasa saasaan baan leeyahay. Arrintan waa soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay, laakiin insha Allahu kariim muxuu ahaa Soomaaliyan anigu waan tegi doonaa haddii Ilaahay nafta ii daayo. Xasan Shiikhna meesha wuxuu ku haya male. Wasiirada uu leeyahay waan ansixinayaa iyo waxa uu leeyahay waa ansixinaya, iyagaama sharci ahayn. Muxuu ahaana mana imaan karaan Puntland walaa Asad xun diyaanadahan xere xun baa xoogaa yar ugu xaraysan yihiin. Asad iyo Diyaano maradaa ka dhacday. Muxuu ahaa Xasan baa ku soo shaqaystay. Muxuu ahaa Boosaaso laba dagaal buu ka riday, midna naagihii lasbeenka ahaayoo mid dhimatay iyo midda noola hadda lasbeenta Aadamadoobe ka hooseysa ayay ahaayeen oo markii 20-ka wiil ku dhimatay weye Boosaaso. Marna waa markuu dagaalka weyn karo. Labadaba Xasan baa ku shaqaysanaya, haddana inuu ku shaqaystuu rabaa. Marka cunugaanu bisad weeye, waxba ma kalooga. Wuxuu kalooga odaga Cali Xoosh oo talagaa 80 jirkaayo muxuu ahaa laclacaana. Waxa weeyaan dee isagoo intaas leeg baa Xasan ku shaqaysanaya oo weelka u dhaqayaayo dhiilaha u catriyeynaya. Marka waxaa kudaafada Puntland ma matelaan. Muxuu ahaa sanyarihii marna Altixaadka awalba marna Al-Shabaab buu ahaa oo horey buu Al-Shabaab ahaan jirtay. Muxuu ahaa wuu baqay markii hadda Xamar tagay oo waatuu raggii 18-ka isagu barasaabkaa joogtay markiibu isku xaarayo. Hadda nimankiibu isku dhow sidii bishimbirtii baa loo adeegsada hadda. Marka wax macnaa ay leeyihiin male. Waxa anaga Xamar naga jooga haddii la laayo, haddii kale waxba nooguma maqnaa, waxay la joogaanna ma laha, waxay macnaha leeyihiin. Waxaa soo hartay midka qorshaynta jooga, hebel Xaange midka la yidhahdo qorshaynta jooga. Xaange annaga horena waanu ogeyn, haddana waan ognahay wuxuu yahay, wax macnaha uu leeyahay male. Waxaana lagu xantaa inuu gaal yahay uusan muxuu ahaa ka mid yahay. Hadda ka hor kolley Puntland isagoo xildhibaanka baa arrintaas lagu haystay, muxuu ahaa inuu gaal yahay oo kiniisad ka tirsan yahay. Marka wax kiniisad ka tirsan iyo wax gaala oo raggu muxuu ahaa maxay ahayd toy sida hadda Jeesow oo kale wax lale muxuu ahaa raggu muxuu ahaa kelmaddu bixiye kelmad cusub bay ahayd oo waxay ahayd nimanku hadday isu tagaan waa ilbaxnimo iyo waxa ma garanaysaa gaalnimo lagu xabanayo iyo waxaas. Annagu wax fakriya iyo caqliga aan ka kororsanayna male, sababtoo ah muxuu ahaa fasahaad bay wadaan. Wax fasahaad wadanna meelay ku noolaan karaan magaalada Muqdisho baa ka jira iyo Hargeysa, meel kaloo ay joogi karaan male. Khaniisiin meel ay ku noolaan karaan oo kale, haddii kale shacabkaaba madaxa ka guraya intaan dowladdii la gaarin. Marka waxa weeyaan Soomaaliyana muxuu ahaa waxa hadda baabi'inaya waa ummad fasahaad wadoo dibadaha ka tagtayoo maxay ahayd toy balaayo iyo cudur iyo AIDS qaba weeye. Dadkii meeshii tegey joogay waxaa cudurrada iyaga ula tegey iyo waxaas dhaqan xumada iyaga ula tegey. Dadkan qurbaha ka tegey, annaga qurbaha waa joognaa, waxaa ka jirana waa ognaa. Nin qurbaha noloshiisu isku toosantoo gaarigiisa iyo gurigiisa iyo wuxuusu isku hagaagsan yihiin. Soomaaliya oo madfac kooxliyo futada bamlas waxa nolol uma raadsan. Wixii nolosha ka dhaco dhan baa intay Soomaaliya tageen waxay ku leeyihiin madax baa laga wada dhigay. Hadda waa ku halkan tagaasilayaashii iyo kuwii basaska waday iyo wixiiba intay qaateen luqadda xataa wadamaday joogaan iyagoo garanay bay xagga tageen. Dibad buu ka yi war dibaddu ma jannadiiba xataa qofka lama baaraya backgroundkiisa xataa dib loo raaci maayo. Marka waddankan waa waddan baaba'ay weeye. Isagoo saas baaba'ay haddana waxaa madax u noqday kaas marna lugta xiranaya, marna gacanta xiranaya, marna masaajidka ku kaadsan. Marka waxa dhan baa wax baaba'ay. Waxaan anagu hadda shirayana anigu inay shiraan iyo in kale ma og, laakiin wax macnaa ay la leeyihiin ma jiraan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramay. Walaalayaal, qofka ra'yigiisii annagu haddaan nahay SMC waan xormaynaynaa. Qofka ra'yi buu leeyahay, ma arkayse macnihi ma caburinayno. Qof kastana ra'yigiisa meeshan waa uu ka sheegan karaa. Su-aal baanu u qabnay, su-aashiina waa weydiinay, ma arkayse macnihii siday la tahay buu uga jawaabay.